Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum raxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal iyo daawasho wacan saaxiibadana ku xiran shabakadda warbaahinta Qiima TV. In muddo oo aanu hawada ku kala baqnayn, nabad iyo baraara ayaanu idin leenahay. Isku soo noqod iyo daawasho wacan. Howsha waa halkeedii. Dib u dhacyo ayaa jiray, balse iminka waxaanu u ballanqaadaynaa dadweynaha Soomaaliyeed ee shabakadayada ku xiran in ay si joogto ah u heli doonaan wararkii iyo barnaamijyadii xiisaha lahaa oo aad inaga barateen. Waayahaye, qodobadanu qaybta tan ku soo qaadan doonana waxa ugu doorka roon baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maalinta Sabtida ee berita ah ugu dambeyn waxay qorsheynayeen in ay gaaraan go'aan qaraar oo ku saabsan bedelidda dastuurka Soomaaliya iyada oo aan loo dhameen. Muxuu dalka wajihi karaa? Maxaase dalka ka dhici kara go'aanka noocan ahi haddii ay qaataan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya? Falanqeyn ku saabsan ayaanu soo qaadan doonaa. Puntland oo dowlad rasmi ah ku dhawaaqaysa, Somaliland ayaa horey u maqneed, Puntland ayaa ku darsoomaysa. Madaxweynihii Soomaaliya Xasan Sheekh ma wuxuu doonayaa dalkii intii yareed inuu sii kala qaybiyo, halka la ogyahay digniintii ay hore u soo saareen madaxdii hore ee dalka sida Farmaajo, Xasan Cali Kheyre, Shariif Sheekh Axmed? Haddaba waxaanu soo qaadan doonaa falanqeyn iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Waxaan kaloo isdul taagi doonaa iyada oo dalka dhibaatooyin dhaqaale xumo ay bulshadu haysato, dowladdu aysan bixin mashaariicyo bulshada shaqo abuur looga dhigo, misna dhinaca kale hoggaankii dalka oo ugu horeeyay Madaxweyne Xasan Sheekh wixii dhaqaale ummaddan lahaayeen waxaa jeebka loogu shubay xildhibaanada laga gadanayo codkooda ee masiirka ummadda Soomaaliyeed lagu boobayo. Taasina xog ayaanu idinkaga haynaa. Qaar xildhibaanada ka mid oo la yidhi wasiire ayaa idinkala dhigaya iyo qaar kale oo jeebka dhaqaale loogu shubay. Mase la socotaa in aanu ciidanku u dhicin weli mushaarkooda oo ay dowladdu ku candacoonayso ama ku doodayso arrimo dastuur ayaan ku mashquulsannahay? Qodobadaas ayaanu qaybtan ku jeexjeexi doonaa maantoo Jimco ah. Soo dhowaada daawadayaal. Haddii uu idiin soo gaaro muuqaalkan, si xishmade leh waxa aan idinkaga codsanaynaa in aad lay garaysaan, ku xirnow Qiima TV, follow garey ama subscribe garayso haddaadan horey qayb uga hayn bahda ku xiran Qiima TV. Mahadsanidin. Haddii aynu ku bilowno baarlamaanka Soomaaliya kulankoodii ugu dambeeyey ay yeesheen maalintii shalay oo Khamiis ahayd, taariikhdana ku beegneed 28-ka Maaj 2024, waxaa loo qeybiyey nuquladii ugu dambeeyey iyo soo jeedintii ugu dambeysay ee cutubadii horey ugu doodeen dastuurka oo ilaa iyo afar cutubyo ka kooban. Balse cutubyada waxaa ku jira qodobada ugu muhiimsan ee dastuurka la rogayo. Baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya dastuurka ay rabaan maalinta Sabtida inay u codeeyaan islamarkaana sida isbeddel loogu sameeyo waxaa ku jira xilka madaxweynaha ama dowladda oo laga dhigayo 5 sano, ra'iisul wasaare aan awood lahaan doonin oo madaxweynaha soo magacaabayo, madaxweynahana markuu doono uu erinayo, yacni uma baahna baarlamaanka codka kalsoonidiisa. Waxaa ku jira saddex axsaab in dalka uu yeelanayo. Waxaa meesha laga saaray madaxweyne ku-xigeen inuu yeesho dalka. Waxyaabaha kale ee yaab kale ee ku jira waxaa ka mid ah doorasho codii qof ah oo aan heshiis laga ahayn nooca ay noqonayso iyo qodobo kale oo aan la soo koobi karin. Waxaa la beddelay oo dastuurkan ku jira 21, waa 27 qodob iyo sidoo kale 91 firqo ayaa la tuuray oo kuwo kale lagu beddelay. Habraacyo ayuu wataa qodob kasta oo dhammaantood dib loo qoray. Heshiisyadii ka soo baxay shirkii madasha wadatashiga qaran ee dhacay May 2023-kii una dhexeeyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo afar hogaamiye dowlad goboleed oo kale ahaa midka Koonfur Galbeed, midka Galmudug, midka Hirshabeelle iyo kan Jubbaland. Qodobadii ka soo baxay oo Puntlandna aysan qaybkan horena u diiday, madaxdii horena ay diideen, ayaa lagu daray dastuurka ay iminka rabaan mudanayaasha baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya maalinta Sabtida ee berita ah inay codka u qaadaan. Waa maxay xaaladda dalka uu geli karo? Sidaad la socotaan, intiina badan madaxdii hore ee waddanka waa ay ka digeen arrintan. Haddii uu yahay madaxweynihii hore ee waddanka ee dowladdii federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee dowladdii kumeel gaar ka ahayd Shariif Sheekh Axmed, Ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Xasan Cali Kheyre, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee waddanka Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo dhinacyo kale oo badan sida Shariif Sakiin iyo qaybo kaloo siyaasiyiinta ka mid ah ayaa digniino adag ka soo saaray arrintan oo sheegay inaanan la aqbali doonin waxa ay Villa Soomaaliya dusha ka riixayso. Puntland ayaa iyaduna hore u diiday. Haddaba maxay tahay duruufaha intaan la eg waxa ku kalifaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo arrin aanan loo dhammeen misna heshiis lagu ahayn uu u qaadanayo go'aankeeda, iyadoo ay tahay masiir ummadda Soomaaliyeed oo dalka iyo qaranka iyo ummadda iyo dowladnimadaba taabanaya, heekalkii dowladnimada ee heshiiska lagu ahaana laga guurayo? Arrinta dastuurka, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay wuxuu ahaa mid diidanaa in la beddelo oo wuxuu odhan jiray dastuurka lama beddeli karo, looma dhowaan karo. Iminkana madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud isaga ayaa u ololeynayo dastuurkii hore in laga guuro oo midkan cusub la qaato. Guddoomiyihii baarlamaanka Aadan Madoobe jeebka ayaa loo buuxiyey oo laaluush ayaa jeebka loogu shubay, sidaanu xogaha ku helnay oo ilay siyaasiyiin ka soo xiganay. Xildhibaanada ugu badan ee arrintan u ololeynaya waxay u badan yihiin kuwo laaluush la siiyey oo lacago malaayiin doolar ah ayaa lagu bixiyey arrintan. Sidoo kale waxaa xildhibaanada qaarkood lagu jibiyey arrin ku saabsan in golaha wasiirada isbeddel lagu sameynayo dhowaan oo ay heli doonaan wasiire iyo wasiire ku-xigeeno. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa heshiisyadaasi la galay xubnaha xildhibaanada. Ciidankii qalabka sida wax mushaara iminka looma dirin, bishan waa dhammaatay. Warar aanu helin ayaa sheegaya in bishan ciidanku aanay mushaarba u dhici doonin oo lacagtaasi loo weeciyey dhanka dastuurka. Bilihii ugu dambeeyena ciidamada mushaaraadkooda waa la dhaabacayay oo qayb qayb ayaa loogu kala dirayey, iyadoo aysan askari weliba u dhammaystirnayn lacagtiisa. Iyadoo sidoo kale la ogyahay duruufta dhaqaale ee dalka ka jirta xilligan oo lagu guda jira bisha barakeysan ee Ramadaan oo dadkii Soomaaliyeed dhibaatooyin fara badan ay tirsanayaan, ayay dowladdii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud sida tan ay u dhaqmaysaa. Lacagtii loogu talagalay danyarta in lagu qabto dalka wax ayaa loo weeciyey dana siyaasadeed oo weliba ah boob lagu sameynayo masiirka ummadda Soomaaliyeed. Ku darso xisaabta, haddii go'aanka noocan uu qaato Madaxweyne Xasan Sheekh, waxaa la leeyahay waa uu og yahay inuusan shaqayn doonin, laakiin tani wuxuu ku qarinayaa baa layidhi fashilka dowladdiisa hareeyey oo ay ugu horeyso dagaalka ka dhanka ururka Al-Shabaab. Sida aad la socotaan qaarkiin, qaybo badan oo ka mid ah furimihii dagaalka iyo deegaanadii 2 sano ka hor ciidanka gacantoodu ku jiray kooxda Al-Shabaab ayaa qabsatay. Waxaa ka mid ah Caadiye Camaara, Bacaadweyne, Shabeelow, Qaycad. Dhammaan goobahan aan tirinayno waxay ka tirsan yihiin gobolka waa gobolka Mudug. Galguduud waxaa laga baxay Misigowa iyo deegaano kale oo furmihii dagaalka ciidamadu ka soo baxeen. Shabeellada Dhexe waxaa iminka dagaaladu ka socdaan aagga u dhow Ruunirgood, gaar ahaan deegaanka Daarunicma oo aad layskugu fara saarayo halkaasi. Marka fashil ayaa kasoo food saaray baa layidhi dowladdu. Fashilka kasoo food saaray dhanka dagaalka ururka Al-Shabaab ayay ku qarinaysaa arrimahan dastuurka iyo midda siyaasadeed. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muddada 2da sano usii go'aysa oo hal bil ay qoray kaga harsan tahay waa uu diiday in uu dhegeysto talooyinka muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo madaxdii hore ee waddanka. Wuxuu isku anshaqay baa laleeyahay madaxweynaha kursiga, iyadoo ay u harsan tahayba 2 sano ayuu wuxuu leeyahay madaxweynuhu 3 sano ayaa ii harsan. Nidaamka axsaabta uu cararaya madaxweynuhu ma ahan axsaab rasmi ah oo haatanba dalka xisbi ahaan ayuu waddanku ugu taliyay madaxweynaha, oo Dambul Jadiid cidaan ahayn kursi lagama siiyo xilalka dowladda. Wasiirada qaar ee ay lahaayeen ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan beelaha Daarood, ayaa meesha ka maqan oo madaxweynuhu si gaara ugu shaqaysanaya. Wasiirkii arrimaha dibadda lama magacaabin, wiil uu adeer u yahay madaxweynaha wasiir dowlaha ku magacaaban ayaa booska lagu ceshtaa. Muddo ku dhow 7 bilood 8 bilood ayuu maqan yahay xilkaasi. Wasiirkii amniga sidaasi oo kale oo beesha Daarood ay lahayd madaxweynuhu waa diiday inuu magacaabay. Dagaalka uu kula jira Puntland iyo madaxda Daarood ka soo jeeda awgii. Waxaasi oo fashil ah ayaa dalka maanta dhex ceegaagan.
Xaaladda waa mid quus ah marka la eego siyaasad ahaan, sida ay sheegayaan dhinacyada siyaasiyiinta. Qaybtan intaas ayaan kusoo afmeeraynaa ku xanaada Qiima TV oo dala socodsiinaya xaaladda waddanka iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Tan iyo kula dambe saaxiibaya, tan iyo kula.